Aniga wax aan sheego ma aqaano, laakiin gabadhaas waxaan leeyahay, hooyadaa ha kuu xumaato, ha kuu samaato, ruux kuu bedelayo ma laha. Hooyadaa ha kuu samaato, ha kuu xumaato, ruux kuu bedelayo ma laha. Gabaray, hooyadaa wax walba ee tahay adigay hooyadaa tahay, annaga hooyadan ma aha, adigay hooyadaa tahay. Hadda habaaraa kugu dhacay, horteena lagugu habaaray, horteena lagugu aflagaadeeyey, wax walbaa lagugu sameeyey. Waxaasoo dhan inaad ka tanaasushid oo hooyadaa aada usoo hanuuntid, Allaha Ilaahay ha kugu hadiyo. Because maanta saasaa hooyada midi ugu qeelinaysaa. Biri markii caruur aa dhashid wayba kugu habaartay inaad foosha ku dhibtoonaysay. Biri markii caruur aa dhasho oo Ilaahay owlaad ku siiyo, waxaa dhici doonta adiguna inaad sidaan si lamid ah aad social media soo fadhiisato, hadduu markaa social media jiro, insha Allah. Marka Ilaahay kusoo hadeeyo. Salaamullahi calaykum saaxiibada igu xir meel boo joogtaan, waqti boodinta wanaagsan ayaa idin leeyahay. Maanta waxaan idiin wadaa hooyo, hooyadaas oo gabadheedii public siday doonta ugula warramayso. Waa gabadha iida ee dhashay, public intay timid siday doonto ugu hadlayso. Hore waa u aragnay wiil ayaan daran oo caas waalideen ah. Hore waan u aragnay gabar ayaan daran oo caas waalideen ah oo waalidkeed ku afcelinayso. Laakiin maanta waxaan isla arkaynaa hooyo gabadheedii public inta ku cayso kuna habaarayso. Gabadhi iida ee dhashay public inta ku cayso kuna habaarayso, welibana feeskeeda soo qaadanayso si ay gabadheeda u ceebeyso. Hooyo, maxaa kaa qaldan? Habaarka inuu halis yahay sooma ogid? Cunug adiga aada habaarayso sideed ku rabtaa beri inuu dushiisa kugu xambaaro? Ilaan adaa hadda habaarayo. Tan kale, mahmaah waxaa maqli jira: waxaa hooyadaa ka goyso carruurtaadaa kaa goynayaan. Waddo markaa yareed aada martay aa haddana gabadhaada marsiinaysaa. Ila daawado.
Soomaali maryooley, dhoocushaa ma u jeedin ya gabadhaanita videoga maxaa ugu duubaa? Gabadhii oo lifeka darteeda aan ugu oyn inaan ooyo igaarsiisay oo caasi waalideenta ahayd waay.
Waxay tiri gabadhan waa gabadhii inaan lifeka ku ooyo igaarsiisay oo caas waalideynta ahayd waay. Hooyo, gabadhu caasi waalideyn wayba tahayba, kasoo qabo meeshaad u duceyn lahayd, u caqli celin lahayd, yacni dhoocushaan iyo yani erey waxaa kula dhaqmaysaa inay isku facatiin camal. Okay, muuqaalkaasii wadanayna.
Shaafi Basadiir 10 cunug, 10 cunug, 12 cunug ninkii aakhiro u diray oo dhahay way dhinteen, weligay ilmo ma dhalin, weligay wax ma dhalin, gabadhuu dhalay waay no.
Shaafi Basadiir waxay haystaa gabadha aabaheed. Waxay tiri ninkii 12 cunug uu dhalay ma dhalin dhahay aa dhalay. Hadda meeshaas waxaa iiga muuqato caro ay u qabto ninkii gabadha ka dhalay inay gabadheeda kala duldhacayso aa meeshaas iiga muuqato. Waayo hadda gabadhii ay ku socotay angal kaloo waxay gashay gabadhii aabaheed ah. Waxay tiri ninkii Shaafi Basadiir oo inkiraayay 12 cunug uu dhalay ma dhalin dhahayay baa dhalayay tiri. Raggeena waa isku ogtihiin, raggeena Soomaaliyeed markay dumar ay la haasaawaayaan, ay qoftaasna rabaan inay soo xerogeliyaan, ilmo badanaa ii joogo iyo waxaas, wax isdhahayaan qofta amay sii fanintahay kaa fogaataa isdhahayaan. Xoogaa rag waxaa jira marka inkastoo qurux badnayn in owlaada la qariyo, haddana rag waxaa jiro qarsado oo dhaho owlaad weligay maba arkin, maba guursanba, meelay ku taalaba markaas ay rag dhahaa jiraan. Adig inay ilmo dhaleen iska dhaafe, nolosheeda anuma ilba ma saarin niman dhahayaa jiraan. Okay, aan ka baxna marka, ku soco maaha.
Gabadhayda curadda waa taasa inta isku deeska ii siibatay, soo soco ay tiri, hooyoy macaaney, ha iga tegin. Hadda xaafaday bariiska ka karinoosaa.
Habaar aa qabtaa, habaar waa habaaranta. Balqiiso, Balqiiso Santuuji waa habaarantee. Kolley raase rasuul ma arkaysid. Ilaahay waxaan kaaga baryi tii bisha inay feeraha kuu fadhiisato. Feeraha haddaa xaq kugu leeyaho, hooyada ah kula soo qaday oo kula soo qariibay oo qalbiga aan kaa jeclahay. Afkayga Ilaahay ma fiirina moogta, Allah subxaana watacaala bartaasuu fiiriyaa qalbadaa. Yaa Ilaahay waa qafuur raxiim, waa shadiidul ciqaab. Haddaan xaq kugu leeyahay oon dhif iyo dhib iyo dheef kula soo maray, tii bishada feeraha iyo caloosha kugu dhacdo.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Maxaa kaa qaldan? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxaa kaa qaldan? Gabadhaada haddii ayba sameysay in ay xijaabka kuu siibato, ay soo soco ku tiraa, ma inta ul u qaadatid canaanad markaa habaarayso? Maxaa u habaarey? Maxaa qaldan? Maxaa u habaarey? Maxaa keenay inaa habaartanto? Maxaa keeni kara inaa aflagaadeetanto? Balqiiso Tantuuji iyo waxaas ereyada ay dhucyaha ku dhihi lahaayeen aa adoo hooyadeeda ku dhehaysaa. Kasoo gudubbo, tii bisha ha kugu dhacdaa ku tiri. Hadhowna markii tii bisha ku dhacdo, qofka barooran doono ee oy doono waa adiga. Hooyooyin badan oo sida adiga camal u habaarramay oo waxaa jiro gadaal dambe ka shallaaya oo ilaa iyo hadda al-aanadan taagan, canugaygii habaar aan habaaray oo yacni uu ku geeriyooda dhahaana jiro. Maxay tahay? Samada inay furantaha laga yaabaa. Waxaa tira danaqa Ilaahay qalbigu daalacana. Waaba ogta inuu Ilaahay qalbiga daalacanaye. Haddii aad jeceshahay ma habaarteen ee waa u duceyn laheyd. Gabadha u duceey in Ilaahay yacni barkasta kuu soo xujiyo, ducadana canaan ugu dar. Annaga markii waalidkeena, hooyadeena aan wax ka sameyno, ilaa al'aanadan oo aweynaha, wallahi ima habaarto. Wallahi maxaa keeni kara inay habaarto? Waxaan nafiis haddaan xiriiro bini aadana ahay, qaladaa iga dhacay, waa lay canaanana. Ul u qaado, ku qayli, dhakiishay, public ha keenin, Soomaali ha la wadaagin. Waxaas sharaftaada kuma jirto, iska dhaaf. Ayada sharafteeda, ada xataa sharaftaada kuma jirto. Ka daa hooyoy, ka daa hooyoy, saan ka dhaaf. Wallaahi billahi tala, nolosheeda intaa noolaa hooyo noocaadoo kalaa ma arkin aniga. Waa arki jiray hooyooyin sidii ilmahooda ay ugu soo hanuunaan u oynaayo ee u duceynayo arki jiray. Maayno hooyo gabadha xaafadaha bariiska karinay. Haddaba haddee xaafadaha bariiska karin, ma banay walaaqi lahayd? Dumar waayo, dumarna marti ma gasho. Meesha tagto waa inay hoosha taalo dhinaceed ka qabsato. Marka xaafadaha bariiska karinaysaa, tiibisha kugu dhacdo, waxaas qalad waayo, waxaas hooynimo lama dhihi karo. Hooyo, maxaa qaldan?
2 sanana isbitaal jiif Ilaahan kaaga barya. Naagaa, wax ma kuu sheegaa? Ima wacaysid, waa i necab tahay, ima arki kartid, taleefon igama qabanaysid, ima soo wacanaysid. Haddaan ku raadiyo waa iga dhuumane. Kolley videogeyga waa arki doonta, adaa kalifay inta sawirkaaga soo qaato inaan publican ku keeno.
Waxay tiri ima wacanaysid, taleefon maiga qabanaysid, daa kusoo raad waa iga dhuumanay. Hado hooyo waxaa tahayba gabadha dhan inay laqda rabtee. Gabadha haddaadan naxariis aadan u muujin, waa in neceb taha. Naceebku waa mid adigu ku abuuratay. Naceebku waa mid adiga aad ku abuuratay. Haddii aad kalkacayl u muujin lahayd oo aad shalay yacni meesha hadda aad ka habaaramaysa, haddii aad uga duceyn laheeday oo aad dhihi lahayd, "Hooyoy, Allah kusoo hadeeyo, hooyoy, qalbigaaga Ilaahay burcad ha ii mariyo," waa laga yaaba inuu Ilaahay inta kuu aqbalo gabadhaadii oo qalbi xabxaba ee ku jecel ee lugaha jilbaha ku socto, jilbaha inay ku imaato. Laakiin waaba habaaramayso, sii fogeynaysaaba cunug aad fogeynayso, aad dhehaysid 2 sano isbitaal jiif cunug aad dhehayso, intee ku arkay?
Dharkaygii ii keen, waxaan gashta waa leh. Allaha hadduu Alla yahay, haddaadan rabinin inaan sidaan iyo si ka daran aan u fardi baxo oo ilaa waagii Xasan Cadde aan ka sheekeeyo, hal dirac oon xirta ma haysta. Dharkaygii ii keen, saddex boorsoo dhar ah. Maalintii aan ku dhahay ninkaas kira nagama dhiibaayo guriga, naga daa, naga daa, soo dharkaygii laguma xiran, iisoo kala caddee. Hadday dadka nimanka jareerta ay dharkaygii qaateen iyo hadduu gurigu ku xiran yahay, waa kuu keenaa igu tiri Shaafiya lacag soo diraayo. Dharkaagii Sacdiye Folja waa laguu keena. Allaha hadduu Alla yahay, hal shay aan xirta la waa afar diracaan soo laba diraca maalin kasta ku ceshceshanayo. Dharkayga ii keen, dharkaygii ilaa yoomalqiyaamihii aan aruurinayo wacal camal yaa saddexdeedii boorso weliba bac iguma keeni kartid. Saddexdii boorso maalinta armaajada beenta aa aragta aa iga tuuriyeysa, dharkayga boorsa iigu jireen.
Dharkaygiyaa ii keena, waa ogtahay saa dharkayga u jeclaa, bulukaatigaygii, dharkaygii, kabahaygii, alaabtaydii, baasaboorkaygii, waraaqahaygii caafimaadka. Ma ismaqloosaa? Ma is haddaadan rabinin inta basbaas kuu tinta dhala inaan madaxa kaaga garaacan, wejiga kaa bedelo. Kolley ma naxdid ixtiraam hooyan iyo adduunyada ay igu nacabtee, wax ku nacabaa dhalee, kelidaana ka dhalee, siilma ka dhalaysa. 9 biloodaana shan shan hal bilaa foolanaya, hal bil dharkayga ii keen. Allaha allama yahay, dharkayga ii keen.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Subxaana Allah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Subxaana Allah, xaa qaldan oo hadda gabadheedii waxay ugu hanjabay Shaafi baa guriga kira naga dhiibaaya, adaa tiri anoo ku dhahaa kira dhiibi maa gurigaas, adaa dharkayga iga geeyey, dharkayga ii geey. Haddaadan rabin inaan ka sheekeeyo ilaa waagii Xasan Cadde, waagii Xasan Cadde maxaa dhacay? Tan kale, gabadhaadii yareed ah waxa ugu hanjabay noloshii aad soo martaan ka sheekeyna, oo haddana waxaad ugu hanjabay basbaasan inta kuu tunto aan wejiga kaaga bedelaa, dhalaan madaxa kaaga tuma, oo waxaad ugu hanjabay dharkaygii, bulukaatigii. War maal adduunyo oo la helo aada oolaadaadii u fadeexeynay gawar. Maal adduunyo waa la helaa. Baata waa kan muxuu la joogaa? Afar diric aan ku ceshanaa tiri. Diric waa diricii gorgoradiisa $3 ma diricii gorgorada $3 eh? Afar jooga soo gado $20 kama badnaanayaan. Waa saddex iyo saddex lix, $12. $12 maa marka gabadhaada intaa meel usoo istaagtay baa ku leedahay dharkaygii aa ilaa yowm alqiyaama aan aruurina. Yowm alqiyaama maba la gaarinay shimaa yowm alqiyaama wax aruuris. Nin hooyooyinka hooyo noocaana ku jirto, hooyooyinka hooyo noocaana ku jirto. Aniga fikirkeyga wuxuuba ahayba hooyo ma xumaato, hooyo ma xumaato fikirkeyga, laakiin hooyo noocaana ku jirto, hooyooyinka oo cunugii ay dhashay ugu hanjabaysaba inay yacni ay fadeexeenayso ilaa waagii Xasacaddaa ka sheekeynaa kute Shaafiya guri kira dhiiba, Shaafi kumaba qabiye, gabadhaaduu kira ka dhiibaay. Ma iska sugtay adugu lacag oo soo diraasaan? Waay waxa challenge-ga isku sameynaysin, challenge family dhexdiina ka socda ah, maxaa horta u keentay social media? Soo qof weyn oo Allah rasuul taqaan soo bati. Yoomal qiyaama soo goormaa tagto horta? Ilaa yoomal qiyaama dhar aruurina adiga le. Yoomal qiyaama goormaa tagto? Inta yoomal qiyaama tagto maa anaga naga hor dhaq dhaq dhaqlaanay. New waxaa sheegay ma aqaan aniga. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Soo dhawaada.